Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow. Dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bilowday inay si toosa xilligani mucaaradka magaalada Muqdisho ugu sameyso hubka dhigis gaadiid dagaal oo ay lahaayeen mucaaradka magaalada Muqdisho xubno ka mid ah oo si toosa xilligan ula wareegeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Xaaladkaas saran oo xilligani ka jirta magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mucaaradka oo xilligani gudkoodii biyo ugu soo galeen. Wararkii ugu dambeeyay dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee ka dhankahay mucaaradkii ka socda magaalada Muqdisho waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno kulamo ku yeeshay deegaanada Puntland ayaa si weyn u cambaareeyey qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland oo tegay magaalada Muqdisho, iyagoona tilmaamay inay xilligan qaybi ka noqdaan duulaan kalena Puntland inay tahay arrin aad u liidatay, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen tallaabo xilligani marnaba aan la aqbali karin. Waxayna sidoo kale ku guudiyeen cid kasta soo horkacde duulaan xilligani Puntland lagu dudumiyey inaysan marnaba ka dhici doonin deegaanada Puntland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale qorshayaal xilligan la tilmaamay qaar ka mid ah simada deegaanada Puntland lagu eedeeyey iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada halkani. Waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Dowladda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday qorshe weyn ku caburinayso mucaaradka xilligan ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigood iyo magaalada Muqdisho in muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay soo gaarayeen fariimahan jabhadaha iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo dowladda Soomaaliya ay doonaysay mucaaradkan inay gebi ahaanba ku samayso hubka dhigaysa, sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan. Mucaaradka ayaa la tilmaamaya inay xilligan si weyn ula daaladhacayeen arrimo waaweyn ee cagajuuleen iyo sidoo kale fashilaad xoogan uga imaanaya dhanka iyo sidoo kale dowladda xilligan Madaxweyne Xasan. Waxaa la tilmaamaya mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey inay dareemayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin aad u weyn. Si kastaba ha ahaatee, mucaaradku waxay si weyn xilligan ugu adkeysanayeen wadaxileedka madaxweynaha dowladda Soomaaliya markuu dhammaaday in dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kacdoonno, kulamo waaweyn iyo sidoo kale dagaal adag oo siyaasadeed oo xilligan ay la galaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Intaan isla gaarin, Madaxweyne Xasan ayaa xilligan amray in tallaabo laga qaado mucaaradka, inuu kargis lagu sameeyo, sidoo kale xilligani qaarkood in gebi ahaanba xilligani guryahooda loogu dhaco, iyo sidoo kale in xilligani si weyn gebi ahaanba cid kasta oo xilligani ku tashanayaan haddii aan lahayd hub iyo sidoo kale ciidan iyo weliba xilligani gaadi dagaal intaba dowladda Soomaaliya la wareegto. Tallaabada waa la dhaqan geliyey. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay arrin xilligan ay si weyn u argagax gelisay xubno ka mid ah mucaaradka. Waxaa la tilmaamay tallaabo ay qaadeen saraakiil ka mid ah laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya in lagula wareegay gaadiid iyo sidoo kale xilligani hub ay lahaayeen xubno ka mid ah mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha xilligani la bartilmaameedsaday inay dhanka kale si weyn xilligani dowladda Soomaaliya u wado inay si weyn haatan usoo gabagabayso xubnaha mucaaradka magaalada Muqdisho ugu hubka badan. Kuwaasi waxaa lagu sheegay inay kala yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagu waxaa la tilmaamay inuu yahay ninka kaalinta koobaad uga jira mucaaradka magaalada Muqdisho, ahna ninka xilligan ugu hubka badan mucaaradka. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay xilligan inay si weyn dowladda Soomaaliya u wado qorshe ay doonaysa inuu ka dhiga soo sameysay, iyo sidoo kale inay Sheekh Shariif u aragto inuu yahay awoodda koobaad ee mucaaradka iyo sidoo kale ninka keliya ee maanta kula dagaalami kara magaalada Muqdisho dowladda Madaxweyne Xasan. Tallaabada dowladda oo ka duuleyso ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn xilligan u bilowday qorshe ay doonaysa inay si weyn xilligan Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta taabacsan gebi ahaanba hubka dhigis uu sameynayso. Madaxweyne Xasan oo maalmihii ugu dambeeyey duulaankan iyo sidoo kale arrintan si weyn uga shaqaynayay ayaa la tilmaamay ninka labaad ee xilligan u calaamadaysan, sida xogta laga helay saraakiil ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, inay tahay inuu yahay Xasan Cali Kheyre, u arkayaan inuu yahay awoodda labaad ee xilligan mucaaradka iyo sidoo kale ninka labaad ee magaalada Muqdisho kula dagaalami kara dowladda Madaxweyne Xasan. Labada siyaasi oo ah madaxdii dalka soo hogaamisay, ra-iisul wasaare hore iyo sidoo kale madaxweyne hore, ayayna dowladda Madaxweyne Xasan xilligan u aragtay inay yihiin nimanka maanta hubka iyo sidoo kale gaadiidka ugu badan ee ku haysta gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale nimanka ugu weyn ee xilligan la dagaalami kara dowladda, iyadoona la tilmaamaya arrintaas inay xilligani tahay mid si weyn usii xoojinaysa saacadba saacadda ka dambeysa. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan siyaasadda xilligani ka hadlaya, sidoo kale xaaladaha xilligani taagan intaba waxay banaanka keenayaan maanta inay muuqato dowladda Madaxweyne Xasan dadaal kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo ay maanta ka shaqeynayaanba inuu yahay soo afjaridda xilligani mucaaradka iyo sidoo kale in awood xoogan xilligani loo sheegto mucaaradka. Waana tallaabada iyo sidoo kale qorshe aad u weyn ee dowladda Madaxweyne Xasan xilligani wado. Arrimahan ayaana lagu sheegayaa inay maanta noqdeen kuwa si weyna xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu cabsigeliyey. Muddooyinkii ugu dambeysayna dowladda Madaxweyne Xasan waxay dareemayeen inay mucaaradku maalinba maalinta ka dambeysa sii xogeysanayaan inay wadaan qorshayaal iyo sidoo kale duulaan ay doonayaan dowladda inay kula dagaalamaan. Arrimaha madaxweynuhu waa ka duulay waana ka dagaalamay, waxauna xilligani ee si weyn uga go'aansaday in arrimahaasi ay noqdaan kuwa dowladda Madaxweyne Xasan ay ku qasbantahay inay jawaab adag ka bixiso.
Si kastaba haatee, mucaaradku dadaalla xooganaya iyaguna dhankooda wadaan oo ay doonayaan inay si weyn iskaga caabiyaan dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale hubka dhigis aad u xoogan oo doonaysa dowladda inay ku samayso. Arrimaha ayaana ah kuwa xilligan jiid aan ku jiida noqday iyo sidoo kale fardhimaha isdabajooga xilligani mucaaradka ay si weyn u dirayaan, intaba in lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani xaaladda si weyn usii xoojinaya. In badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda xilligani dhiraandhiriya iyagu waxay aaminsan yihiin maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta uu ka shaqeeyey ay noqonayso midda xilligani gebi ahaanba keenaysa inay xaaladdu xilligani sii xumaato iyo sidoo kale isbeddel weyn xilligani dowladda Madaxweyne Xasan inay samaysaa inay tahay mid adag, iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey inay muuqanayeen tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo dowladda xilligani ee Madaxweyne Xasan ay qaaday intaba inay keeneen dib u dhacyo, dhaawacyo siyaasadeed iyo sidoo kale fashilaad weyn. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay ka digayaan in badan oo kamid ah waxgaradka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaalida inay u arkaan tallaabo xilligani keeni karta isku dhacyo iyo sidoo kale weliba dagaallo ka dhaca magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda xilligani gebi ahaan baan ku habbooneyn, iyagoona u arkaya tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimahan inay xilligan yihiin kuwo caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn xilligani ku ah nidaamka dowliga ee dalka iyo sidoo kale weliba dowladnimada. Si kastaba haatee, xaaladda ayaana xilligan u muuqataa mid sii xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. In badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya dhiraandhiriya ayaana aaminsan in tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee xilligan muuqda intaba ay rajabeel iyo sidoo kale quusad weyn xilligani ku ridi karaan dowladnimada iyo sidoo kale xaaladda adag ee xilligani taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ka hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay si weyn xilligan u sheegayaan dowladda Madaxweyne Xasan inaysan u socon doorasho, balse ay u socoto muquuninta mucaaradka iyo sidoo kale xilligan inay mucaaradka si weyn ugu awood sheegato. Tallaabada xilligan waa soo baxday Madaxweyne Xasan, isaga ayaaba qirtay dalku inuu leeyahay hal dowlad. Wasiirka gaashaandhigga ayaa hanjabaya, iyadoona ee tallaabooyinka xilligan mucaaradka lagu bartilmaameedsanayo u muuqanayaan kuwa sii xumaanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyo sidoo kale dowladdu inay xilligan iyadu qiranayso duulaanada iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee wado dib u dhac iyo sidoo kale dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeedna xilligani dalka ay ku noqon karaan. Si kastaba, arrimahan ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeynaya rajo kasta iyo sidoo kale tilaabo kastoo xilligan laga qabay dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, xaaladana xilligani ka dhigay mid mugdi ah. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo baxayay, si weyn usoo badanayay fashilada iyo sidoo kale weliba dhaawacyada adag ee siyaasadeed ee gaaraya dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaa xilligani si weyn xilligani banaanka u yimid, sidoo kalena dowladda Madaxweyne Xasan ay xilligani diidan tahay inay qirato guuldarrooyinka waaweyn ee soo gaaray iyo sidoo kale in muddo xileedkii madaxweynuhu dhammaaday intaba. Qodobka ugu dambeeya waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa qaar ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ku sugan deegaanada Puntland ayaa yeeshay kulamaado weyn. Waxay gebi ahaanba hambaareeyeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland ee xilligan horkacaya duulaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahan deegaanada Puntland, iyaguna ku tilmaamay inay tahay arrin ayaan darra. Waxay sidoo kale duulaan dhanka afka ku qaadeen waxgaradka ee halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ismada deegaanada Puntland oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxay tilmaameen ismada deegaanada Puntland ee ku sugan magaalada Muqdisho xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan burburinta deegaanada Puntland iyo sidoo kale xilligan in gebi ahaanba dowladnimada xilligan ee Soomaaliya ee haatan ee sida weyn la doonayay in loogu dulmiyo reer Puntland duulaankan ay qayb xoogan ay ka qaadanayaan. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya in iyadu ka shaqeynayso u yeeridda odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale isimada. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaana isimada deegaanada Puntland xilligana ku riixaya inay qayb xoogan ka noqdaan sidii Saciid Cabdullaahi Deni xilligana loogu qaadi lahaa duulaan midaysan oo kalena, iyo sidoo kale sidii xilligana looga shaqeyn lahaa inay Puntland ka dhacdo doorashada xilligana doonaya inuu ka qabto maamul goboleedyada kale si isagu ugu soo laabto xukunka iyo sidoo kale weliba talada dalka. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay xilligani noqotay mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan uu kala shaqeynayo odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland. Qaar ka mid ah isimada deegaanada Puntland ayaana gebi ahaanba diiday qorshaha iyo sidoo kale arrinta socota, xilli dhanka kalena tilmaamaya kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo kale oo ku sugan deegaanada Puntland iyaguna inay ku wajahayeen magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya in Madaxweyne Xasan xilligan uu sheegayo in doorashadani ay qayb ka noqdaan reer Puntland inay tahay tallaabo iyo sidoo kale arrin weyn. Dhaqaale aad u badan ayaana la tilmaamaya in arrintan ay ku baxayso, iyadoona madaxweynuhu aad u doorbidaya xilligan gacan ku dhigidda isimada deegaanada Puntland iyo sidoo kale xilligan inay ka hor yimaadaan Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xilligan inay ku dhawaaqaan doorashada xilligani ka dhacaysa maamul goboleedyada kale ee dowladdu xilligani ku xoogan tahay inay qasab tahay inay Puntland ka dhacdo. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay maanta u muuqato mid gebi ahaanba si weyn haatan xaaladda dalka deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Si weyn Madaxweyne Xasan ugu sii xoojinayso sii joogistiisa xafiiska. Dhaqaale aad u badan ayaa la tilmaamaya in ismadani ay gaareen. Ismadan ayaana la tilmaamaya kuwa kulanka la yeeshay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan kulamo waaweyn oo ka dhacay deegaanada Puntland in lagu cambaariyay xilligan ay qaybi ka noqdaan duula lagu burburinaya Puntland inay tahay arrin ayaan darra, waxaana si weyn xilligana loogu sheegay iyagoo ah waxgaradkii dalka inay xilligani qaybi ka noqdaan qorshe duulaan adwaniyaduna xilligani sheegayaan in Madaxweyne Xasan dagaalkiisu uusan ahayn xilligani in Said Cabdullaahi Deni gebi ahaanba laga saaro saxada siyaasadda iyo sidoo kale looga adkaado Puntland, balse ay xilligani ku sheegeen qaar ka mid a waxgaradka iyo sidoo kale aqoonyahanadu in Madaxweyne Xasan duulaankiisu uu yahay mid xilligani ka dhana Puntland. Waxayse sheegeen maanta dadkii ee Puntland indhaha u ahaa, waxgaradka iyo sidoo kale dadkii xilligani cilmiga iyo caqliga oo saaxiibka ah, inay duulaanka Madaxweyne Xasan qaybi ka noqdaan inay tahay ayaan darre iyo sidoo kale mid xilligani si weyn dhaawac xooggan ugu noqon doonto midnimada iyo sidoo kale wadajirka bulshada deegaanada Puntland. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu xilligan wado qorshe kale haddii doorashada xilligan uu ka shaqaynayay uu ku sheegayo inay tahay qof iyo cod ay gebi ahaanba fashilanto ay shaqayn weydo, muddo xileedkuna ku dhammaado, talada dalkana lagula dhago, inuu doonayo xilligani inuu si weyn mar kale u abaaro doorashadii dadbanayd, taasi oo uu tilmaamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu doonayo inaysan doorashadaasi gacanta u gelin Axmed Madoobe, Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada, in doorashadaasi ay noqoto mid madaxweynuhu sida xilligan uu qorsheynayo mid odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba odayaasha dhaqankii deegaanada kala duwan Jubbaland, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug intaba iyagoo awood u noqdaan soo xulista xildhibaanada, iyadoona carar xoogan uu madaxweynuhu uga jiro inay maamul goboleedyada mas'uuliyiintooda dib ugu laabato inay mar kale soo xulaan xildhibaanada iyo sidoo kale tallaabadaas inay tahay midda maanta uu sida weyn uga soo horjeedo. Waana halka uu Madaxweyne Xasan xilligani sida weyn kulamada xoogan ugula qaadanayo odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta maamul goboleedyada ay sida weyn xilligani soo hayeen kasoo horjeeda. Waxaa si weyn xilligan la tilmaamaya in xaaladda maanta ka taagan deegaanada Puntland iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka lagu daabulayo magaalada Muqdisho, odayaal kale oo iyagana ka mid ah ismada deegaanada Puntland iyaguna ay cambaareeyeen inay ku sheegeen shaqsi la geeyey Muqdisho inaysan waxba ka bedeli doonin siyaasadda iyo sidoo kale mowqifka Puntland. Siciidna xilligan inaan talada lagula dhegin ay tahay arrin xilligan u baahan bulshada deegaanada Puntland inay wada fahmaan. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulanta dambe wax xiisa leh.